Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa lix dhaqan oo aad ku horumarin karto xirfadaada. Ogow, dhammaanteen waxaan leenahay qof shaqada jooga oo aynu la dhacno caadooyinkiisa shaqo. Waxa uu ku fiican yahay shaqada, wax soo saarkuna waa astaantiisa. Haddii aad rabto inaad ka baxsato qulqulka dhexdhexaadnimada oo aad barato siyaabo aad ku dhisto caado shaqo oo wanaagsan, muuqaalkan waxaynu ku wadaagi doonaa lix dhaqan oo aad ku horumarin karto xirfadaada, gaar ahaan marka aad joogto goobaha shaqada. Kow, joogtaynta. Nidaamku waa taxane go'an oo ficil ah. Lahaanshaha joogtada ee shaqadu waxay kaa caawin kartaa inaad ahaato mid waxtar leh. Waxaa jira tallaabooyin dhowra oo kaa caawinaya sidii aad u horumarin lahayd habshaqeedka goobta shaqo oo aad u wanaajiso shaqadaada. Waxaana ka mid ah: ka fikir caadooyinkaaga. Aqoonso caadooyinka aad hore u lahayd iyo waxa aad jeceshahay inaad ka beddesho howl maalmeedkaaga. Tixgeli wakhtiyada maalinta aad sida ugu fiican u shaqayso, meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha aad ku liidato. Jadwalayn. U habee liiskaaga jadwal si wax ku ool ah adoo isticmaalaya falcelinta howlihii aad qabatay. Abaalmari naftaada. Tixgeli abuurista nidaam abaalmarino yaryar ah si ay kuugu dhiirigeliso inaad joogtayso habshaqeed habboon. Laba, ilaali wakhtiga. Dhowrista wakhtiga waxaa ka mid ah soo gudbinta howlaha iyo imaatinka shaqada wakhtiga loogu talagalay. Caado ka dhig inaad ilaaliso wakhtiga si ay kaaga caawiso inaad ku guulaysato shaqadaada. Waxaanad sidoo kale ku horumarin karaysaa intaanad seexan inaad sii qorshayso berridaada. Ku dadaal inaad diyaarsato wax kasta oo aad awooddo si aad maalinta xigta u fududayso habka diyaargarowgaaga. La soco wakhtigaaga. Way ku caawin kartaa inaad la socoto inta wakhtiga ay caadi ahaan kuugu qaadanayso inaad dhammayso howl gaara. Saddex, horumari meelaha aad ku fiican tahay. Aqoonso hibadaada oo samayso caadooyin aad ku tayeynayso shaqadaada si ay kaaga caawiyaan inaad guul ka gaadho goobta shaqada. Tilmaamahan soo socda oo aad raacdaa waxay kaa caawinayaan sidii aad shaqadaada ugu horumarin lahayd. Tax awoodaha jira. Adiga oo isticmaalaya macluumaadka milicsigaaga, samee qodobo kaa caawinaya meelaha aad ku fiican tahay. Kordhi culayska shaqadaada. Tixgeli haddii aad wax ku bedeli karto habka goobta shaqada, nidaamka ama socodka shaqada si aad in badan uga faa'iidaysato meelaha aad ku wanaagsan tahay. Waxaad sidoo kale baadhi kartaa sida dadka kale karti isku mid ah ay u isticmaalaan xirfadahooga si ay u gaadhaan guul. Abuur yoolal. Deji yoolal la xidhiidha horumarinta waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, sida qaadashada fasal ama kasbashada shahaado kor kuu qaadaysa. Afar, yaree waxyaabaha ku jeedinaya. Xakamaynta waxyaabaha ku mashquuliya inta lagu jiro maalinta shaqadu waxay kaa caawin kartaa inaad diiradda saarto shaqada kuu taalla. Waxyaabaha aad ku xadidi karayso inaad ka jeedsato shaqada waxaa ka mid ah inaad moobilkaaga dhigto meel ka fog inta ay gacantaadu gaadhayso. Aqoonso qaybaha maalinta aad aadka diiradda u saarayso, kabacdi jadwal u samee howlo adag inta lagu jiro wakhtigaas. Deji xasuusin kaa caawinaysa inaad diiradda saarto howlahaas. Shan, maamul warwarkaaga. Inkastoo ay dabiici tahay inaad la kulanto walbahaarka shaqada, abuurista caado aad u maarayso walbahaarka hab caafimaad leh waxay kaa caawin kartaa inaad ilaaliso dabeecad togan oo aad diiradda saarto gaadhitaanka yoolalkaaga. Waxaa jira caadooyin dhowra oo aad samayn karto si ay kaaga caawiyaan inaad maarayso warwarka iyo walaaca. Xuska Ilaahay. Markasta ku dadaal inaad carabka ku hayso xuska Ilaahay si ay mushkilad kasta dawo kaaga noqoto. Hayso joornaal. Qorista caqabadahaaga waxay noqon kartaa hab waxtar leh oo lagu socodsiiyo fikradahaaga oo lagu sii daayo shucuurtaada. Isticmaal jimicsiyada neefsashada. Maadaama neefsashadu ay saamayso jidhkaaga oo dhan, ku celcelinta dhowr farsamooyin neefsasho oo fudud ayaa kaa caawin kara inaad dejiso xaaladaada. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, ka fiirso maalintaada. Tixgeli inaad caado ka dhigato inaad ka fikirto maalintaada. Fiid kasta ka hor intaanad shaqada ka tegin, qaado dhowr daqiiqo si aad u xasuusato sida ay maalintu u dhacdo. Waxaad raaci kartaa tallaabooyinkan si aad uga fikirto maalintaada ama aad u abuurto nidaamkaaga. Kow, isticmaal buugyaraha ama ku samee dukumenti kombiyuutarkaaga ama teleefankaaga, kaasoo aad ku qori karto fikradahaaga maalinlaha ah. Laba, dib u akhri fikradahaaga. Kadib, dooro mid ama dhowr shay oo aad diiradda saarto si aad ugu howlgasho horumarinta berrito. Ku qor waxyaabaha aad diiradda saari doonto jadwalkaaga, liiska waxqabadka ama qorshayaashaada. Ugu dambeyn, mar kasta oo aad dhaqan geliso qodobadan, waxaa kordhaysaa fursadda aad ku horumarin karto xirfadaada. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.